Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu doorgaroonna waxaa ka mid ah xildhibaano, siyaasiyiin iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay dil toogashaha ku xukuntay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa lacag kaasha oo ka timid dhinaca Imaaraadka Carabta oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka furay shirka wadatashiga horumarinta Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiyana waxa uu walaac ka muujiyey musharaxiin isu soo taagtay xilka guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Wararka caalamka waxaa ka mid ah dowladaha Suuriya iyo Ruushka ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen dowladda Israa'iil weerar ay ku qaatay mid kamid a saldhigyada ciidamada cirka ee waddankaasi Suuriya. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorgaroonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobada warkeena ka harsan.